Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaam ya raabitaat. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo. Suurat Alaxzaab hoos ku soo qora ardadan gruubkan, maxaa la yidhaahdaa, Raabitaat Suurat Alaxzaab, Raabitaat 4H. Hoos ku soo qora insha Allah magacyadiina si aan u wada soconno.
Maa kaana ma uusan ahaanin cala annabiyi nebiga korkiisa min xarajin wax ciriiri ah fii maa shaygii farada Allaahu uu Alle u xalaaleeyey. Alla u xalaaleeyey, sidee marka culays ugu yahay? Sunnat Allaahi ay sanna Alla waa jideeyey, sunnat Allaahi jidayntiisii, fi ladiina kuwiibuu u jideeyey, khalow tegey, min qablu horay u tegey. Oo sunnada Alle hadda ummadihii hore iyo kulli iyo nebiyadii Alle sidaasuu ugu jideeyey, oo sunnada Allah soconaysa, wuxuu rabaa soconaya. Wallahu qaalibun calaa amrih. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi amarka Alle qadaran xukun maqduuran la qadaray oo la xukumay. Aladiina kuwii korkooda ayuu u ahaaday oo u sugnaaday yuballiquuna gaarsiinayey risaalaatillaahi risaalada Alle. Ay sunnadaasi kuwaas bay u sugnaatay. Aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinaya risaalatillahi risaalada Alle, wayakhshawnahu ka baqaya Alle, hudaas damiirkaas Alla u laabanay, Allay ka baqayaan. Walaa yakhshawna kama baqayaan axadan axad qofna ila Allah Alla maahane. Wakafaa Alla ayaa ku filan, wakafaa billahi Alla ayaa ku filan xasiiban xisaabiye. Maa kaana ma uusan ahanin Muxammadun Muxamed abaa axadin axad aabbihiis qofna aabba uma ahan. U fiirso, Zayd bin Maxamed baa la ohan jiray, tiibaa la burburinayaa. Maxamed qof uu aabbo u yahay oo idinka mida oo min rijaalikum raggiinna ah ma jirto, walaakin Nebi Maxamed rasuulallahi waa rasuulkii Alle, Allaa doortay, risaaladiisa u doortay. Wa khaatama annabiyiina waa nebiyadii kii lagu khatimay. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman midkii cilmi u leh. Maxamed Zayd bin